Real Madrid oo caawa dib ugu soo laabanaysa La Liga, Manchester United oo saacadaha soo aadan ciyaareysa El Clasico, ciyaartooyda hadda u ciyaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkeeni ciyaaraha duurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa maanta waxay ciyaareysaa 8 saac iyo bar Geeska Afrika, ayagoo ka hortegaysa kooxda kubadda cagta ee Hull City. Hull City ayaan waxaa ku xasuusanaa inay dib ugu soo laabatay Serie B-da kulankii ugu dambeeyey ee Manchester la ciyaareenna. 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan wada ciyaareen, Manchester toddoba ka mid ayay badisay, halka laba ka mid a barajo la galay. Hull Cityna hal ka mid ee badisay. Waxaan ku xasuusanaa kooxahan inay wada ciyaareen kulamo aad u fara badan, laakiin saasay tahay kooxda kubadda cagta ee Hull City ilaa iyo haddeertan hal kulan ka mid a kooxda kubadda cagta ee Manchester Premier League ma aysan ka badin ayaa lagu leeyahay. Kooxdan ayaa waxay wajahaysaa caqabad aad u weyn maadaama baryahan dhegta dhiiga loo darayo. Kulankii ugu dambeeyey ee Hull City ee garaacda kooxda kubadda cagta ee Manchester wuxuu ahaa League Cupkii ama Carabao Cup saa u taqaano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester 2 gool iyo gool ee dhegta loo darayo. Maalintaas waxaa la yidhi bye bye kooxda kubadda cagta ee Manchester. Hull City oo baryahan Serie B dib iskaga laalaabanaysay ayaa hadeertan waxay usoo dalacday heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Kulankooda ugu horeyna maanta Manchester ayay daafuranayaan. Tartamadoo dhan waxay wada ciyaareen 33 kulan oo ka mid ah, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester ay badisay 22 jeer, shan jeerna barbardhac ayaa la galay. Kooxda kubadda cagta ee Hull City waxay badisay lix jeer oo ka mid ah. Ilaa iyo hadeertan kooxda kubadda cagta ee Hull City caqabada ugu weyn ee wajahaysa waxay tahay in aysan Manchester garaacin horyaalka Premier League magaciisaba haddii lasoo qaado. Yaa kooxdan Hull City taageerayaasheeda caqabadaas ayay wajahayaan. 10 kulan oo Premier League ayay wada ciyaareen ka hor kulanka maanta. Yaa 10kaas kulan kooxda kubadda cagta ee Manchester sideed ka mid ayay dhegta dhiig ugu dareen kooxda kubadda cagta ee Hull City, halka laba jeer barbardhac la galay. Hull Cityna ilaa iyo haddeertan guulna ma ka siinaan ku leeyahay horyaalka Premier League. Caqabada ugu weyn ee wajahayaana waa taas. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Hull City maanta waxay rajaynayaan in ay Manchester dhegta dhiiga u daraan oo guushooda ugu horeysa Premier League ku saabsanne ay halkaasi ka soo qaataan. Yaa Manchester yaa maanta away ah waxayna aadaysaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Hull City horyaalka Premier League daafurkiisa. Macalin Michael Carrick caqabadiisu ugu weyn waa taas. Hadda ka hor 33 game ay wada ciyaareen nimankan, Manchester 22 jeer ka mid badisay, yani shan jeer barbadhaca la galay, lix jeerna Hull City badisay. Waa marka maantan waxay ciyaarayaan kulanka 34aad 22-ka Agoosto 2026. Marka caqabada ugu weyn ee Hull City haystaa maanta waxay tahay in ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Manchester, waayo horyaalka Premier League ilaa haddeertan nimanka dhegta dhiigga uma darin. Macalin Michael Carrick ayaa indhaha lagu wada hayaa maadaama heshiis 2 sano oo qandaraasa qalinka loogu duugay. Macalin Michael Carrickna waxa waaye macalinka keliya lagu leeyahay markii oo kooxda kubadda cagta ee Manchester gacanta ku dhigay dhibcaha ugu fara badan Premier League soo xareeyay, xitaa goolasha ugu badan kooxdiisa. Carrick ayaa Manchester wuxuu ka dhigay Manchestertii la yaqiinay ee naar naarta ahayd. Marka falaaqiyaashu waxay leeyihiin macalin Michael Carrick maanta waa arki doonaa waxa uu sameeyo. Antonio Santos, ciyaaryahanka reer Brazil ee kooxda kubadda cagta Chelsea laga keenay, hadeertana kooxda Manchester ka mid ah, ayaa maanta la rajaynayaa in lagu soo bilaabo. Macalin Carrickna wuxuu taagan yahay cunugan aniga waan aaminsanahay, waa Rodriga yar ee wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester lambar 6 ka buuxa ee Manchesterna waa ninkan, maadaama Carlos Baleba oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester. Waan arkaynaa asagana caqabada ugu weyn oo wajaho. Hull City iyo Manchester waxa waayey naar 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 kulankan, maadaama Hull City ay kasoo laabteen Serie B-da, ay kacsan yihiin. Kulankii ugu dambeeyey maxaa waaye kumalshiig maxaa la dhihi jiray yaahe haahe, yani koobkii hoose waa niyo Serie B-da waa ay soo ciyaareen, ma fahantay? Marka waa soo dagaalameen nimankan, dagaalan fara badan ay soo galeen, waxa waaye caqabad weyn ay soo wajaheen. Marka kulanka ugu adkaaya as dhihi karaa maanta ay ciyaarayaan waa kooxda kubadda cagta ee Manchester. Dhanka kale haddii aan aadno, nimankii Real Madrid ahaa ayaa maanta waxay ka hortagayaan nimankii Espanyol ahaa. Waa ware war kulankan naar naar waay. Kulankan waxaa waayey nimankii Espanyol ahaa waa xasuusanaa yaa 1dii Febraayo waxa waaye Bernabeu inay imaadeen ee gooli eber kooxda kubadda cagta Real Madrid ku xasuuqeen. Real Madrid oo maanta ciyaartoy cusub inay barobeysan laga yaabo, sida yani Bernardo Silva, Ibrahim Kanute, waa badiina adiga Cucurella. Marka macalin Jose Mourinho waxaa la rajaynayaa maanta shaxda uu ku soo geli doono shaxdii ugu dambeysay kulankii maxaa la jiray Schalke 04 ee ka hortagaan inuu yani dib ugu soo laabto ayaa laga cabsi qabaa lagu leeyahay, waana shaxdan kuu muuqata.
Marka waan arkaynaa shaxda maanta uu kusoo geli doono macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa maanta waxay soo gelaysaa xiliga Geeska Afrika 4:30 habeenimo saacadda markay u tahay ya, halka dhanka yani Spain ay ka tahay 3:30 habeenimo, dhankaas Yurubna waa 2:30 habeenimo. Waayahay, iskuwaadka kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waa kana oo ku muuqdaa. Waxa waaye ninkii Yan Diomande ahayna waa uu ku jiraa, Mbappe ka reebin, Vinicius Junior, Alvaro Carreras, ninka lagu magacaabo yahay Cucurella, Ibrahim Konate, Alexander Arnold, Dumfries, wax ka maqan male, Bernardo Silva, Arda Güler, Federico Valverde, Camavinga iyo Jude Bellingham waa ii muuqdaa. Xataa ciyaaryahan kale oo Alex Carreras la dhaho oo asagana qadka dhexa ka ciyaara waa ii muuqdaa inuu Jose Mourinho aamini doono. Waxay la tahay ninkaas yaa waan rajaynaynaa marka Jose Mourinho asaga ciyaartoys inuu aamino. Waayahay, nimankan waxay wada ciyaareen lagu leeyahay tartamada oo idil 201 kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee badisay 109 kulan oo ka mid ah. 36 jeerna barbadhac ayaa la galay, 46 jeerna kooxda kubadda cagta ee Espanyol ayaa dhegta dhiig u dartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaa Espanyol waxay ka dhalisay 424 gool, halka Espanyol Real Madrid ee ka dhalisay 224 gool. Espanyol caqabadii ugu weyneed ee Real Madrid ka haystay garoonka Bernabeu way soo afdareen, maadaama maanta garoonkooda lagu ciyaaraya. Marka Jose Mourinho iyo kooxdiisa waa arkaynaa. Kolley hadda waxaa lagu leeyahay 64 kulan oo kamid ah La Liga yani wada ciyaareen, 46 jeer Real Madrid badisay, 7 jeer barbadhaxa la galay, 11 kulanna kooxda kubadda cagta Espanyol ayaa badisay. Marka waa arkaynaa kolley wixii wajahaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan Real Madrid iyo Espanyol. Maanta dhegta ayaa dhiigga laysku dari doonaa, laakiin ilaa hadeertan waxaa lagu leeyahay Real Madrid markay Espanyol u baxayso, Espanyol 100% waa la garaacaa. Tanana kuu cadaynaysa abaaba May 2026dii saddex, yani Real Madrid ayaa 2-0 ku badisay. Waxaa waaye Espanyol 2-0 haddana lagu garaacay. 1dii Febraayo 1-0 Real Madrid looga badiyey. Waxaa la dhihi jiray Espanyol dhag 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 dhag. Waa ujeedin waxaa idin muuqda, waxaa waaye intii kulan ugu dambeysay ee wada ciyaareen waa. Marka waxaa lagu leeyahay kow Espanyol badisay, Real Madrid badisay, Real Madrid badisay, Real Madrid badisay, Real Madrid badisay, Espanyol badisay, Real Madrid badisay, Real Madrid badisay. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ya kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideedii kulan ugu dambeysaa lagu leeyahay Espanyol laba ka mid ee badisa, halka Real Madrid lix jeer ee garaacda kooxda kubadda cagta Espanyol. Marka waa arkaynaa caqabada weyn ee meesha ka imaada. Vinicius Junior oo wejigiisa soo bedelay, qalin isku soo sameeyey, ayaa kulankiisa ugu horreeyay maanta La Liga ciyaari doona, asaga oo yaa ismoodo inuu isoo qurxiyo maadaama gar oo soo samaystay ciyaaryahan Vinicius Junior. Vinicius ayaa Real Madrid qandaraaskiisa u kordhiyey ilaa iyo 2032da. Maadaama uu qandaraaskiisa kordhiyeyna, waa kulankiisa ugu horeeyay ee maanta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Federico Valverde ayaa waxaa lagu leeyahay seasonkan wuxuu u bilaaban doonaa asagoona hal mar ka ciyaari doonina lagu leeyahay, yacni lambarka labaad ama RB-ga saa u taqaanaan, maadaama Alexander Arnold, Raul Asensio iyo ninka lagu magacaabo Dumfries ay joogaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macallin Jose Mourinho ayaa wuxuu aaminsan yahay Arda Güler maanta inuu kusoo bilaabi doono lambarka 10aad ama diishka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan ayaa lagu aamin doonaa lagu leeyahay kubad abuuraha inuu noqdo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama caawa yaa Bernardo Silva la ciyaarsiin doono lambar 6-ka, halka yani lambar 8 kan uu ciyaari doono Federico Valverde. Marka waa arkaynaa sida uu kusoo galo macalin Jose Mourinho shaxdiisa ugu horeysa, laakiin Arda Güler ayaa lambar 1 u ah lagu leeyahay diishka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ciyaarsiin doono. Xidigaha maanta u ciyaara lagu leeyahay El Clasico waa kuwaana Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal ayaa kala hogaaminaya. Waa ciyaartooyda ugu waaweyn lagu leeyahay El Clasico seasonkan, maadaama 2026 2027 lasii galayo. Marka yacni El Clasico ciyaartooy fara badana soo ciyaaray, waxa waaye waa kusoo raaxaysanay sida CR7 oo kale, Ronaldinho, Leo Messi, Luis Figo, waxa waaye Ronaldo Nazario, waa badnaayeen adiga niyow ya. Marka Lamine Yamal oo hadda ka socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, fanaanadana loo geliyay, waxaa lagu leeyahay fanaanada marka waxaa kusoo ciyaaray xidigo aad u fara badan sida Ibrahimovic, ninka la yidhaaho Thierry Henry, Ronaldinho, Leo Messi, waxa waaye Carlos Puyol, Andres Iniesta, Xavi Hernandez, way badan yihiin. Halka fanaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid yani Mbappe loo geliyay kusoo ciyaareen sida Luis Figo, Ronaldo Nazario, Zizou, Zinedine Zidane, Michael Owen, Raul, xidigo fara badanaa kusoo ciyaaray, iyo Karim Benzema iyo Seedorf iyo Babazedka. Kulankii xalay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa laga diiwaangeliyey ninkii yani Raya ahaa inuu sameeyey clean sheet. Marka yani 2003 yani 20-kii 24-kii wuxuu ku baxay 13 clean sheet, halka 2024, 2025 uu ku baxay 6, 19 clean sheet, halka xalay toona kulankiisa ugu horeeyay ooba clean sheet baxay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan naar naar waay. Saddexdii season lasoo dhaafa asaga kusoo guuleystay macnaha Golden Glove-ka. Haddana waxaaba lagu leeyahayba asaaba diyaar u ah, haddana clean sheetkiisa koowaadna waaba sameeyeba horyaalka Premier League. Markaa ma gaari doonaa 19, 20 clean sheet macnaha ma gaari doonaa? Dhanka kale, CR7 ayaa taariikh sii sameynaya, asaga oo 25 season oo xiriira gool sii dhalinaya. Gamekiisii koowaad isla gool. Waxaa lagu leeyahay marka seasonkii hore wuxuu ciyaaray 37 game, 37 game uu ciyaaray, 30 gool ayuu dhaliyay, shanna wuu caawiyey. Seasonkanna isla game ayuu ciyaaray, isla gool ayuu dhaliyay odayga. Marka waxaa laleeyahay maadaama daafurkiisaba saan uu ku bilowday seasonkan, 30-kii gool oo seasonkii hore uu dhaliyay ma dhaafi doonaa? Adiga see kula tahay? Inkastoo odayga 30 yacni 23 gool oo keliya ugu dhaman tahay 1000-kii gool inuu gaaro, walaa ninkan waxaa isleeyahay seasonkan waa gaaraa, kan waa gaaraa, ha ka shakinin. Aniga Ronaldo weligay kama shakin. Naar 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 waa ninkan iyo yaa saaxiib yaal, waa idin salaama.